Ilaahay hortaan ka baqno, rasuulkiina ku sallino. Intaa ka bacdi hadalku ma badna, waqtigaa keenay. Aniguna dadka hadalka badan yaqaan baan ahay oo odayaladii horan ka mid ah oo hadallada kooban ma jecli. Waxaan salaamahayaa ummadda ka soo qayb gashay maanta ama dhegaysanaysa ama meelaha kale oo kala duwan joogta oo ceelkan maanta xarigga laga jaro uga soo qayb gashay baan salaamahayaa. Salaan ka bacdi waxaan rabaa in loo faatixada loo maro Xasan Abshir Dhoore, naxariista Allaha siiye. Waxaan ku leeyahay meeshaa in intaas oo magaalada maanta oo saddex tuulo iyo intaasoo kala fogfog iyo intaasoo ceela iyo intaasoo wakhtiga ay yimaadeen sabab buu u ahaa, iyada oo biyaha yarankee galalka waaweyn Dudun ma ahayna, gal yar buu lahaa. Cabdixaasin waxaa la odhan jiray baa beer ku lahayn jiray waayihii hore. Xasan markii uu fekeray oo barkadda qoday, yacni ma ay ahayn wax meel biyo ka dhow yihiin iyo meel biyo joogaan iyo meel magaalaa midna ma ay ahayn. Geed meegaagu waabtay, geeliisaa ku xaraysnaa, loodaa ugu xaraysnayd, meeshaasuu barkaddaa ka qoday. Waabkii labaad anaa dhisay oo geed ka waabay xamxamaada guryaha meesha hadda Caasha Abjira, Allah naxariista, ay ka dhimatay oday Faardhabiicaha igala waday degay oo intaan isku dar noqonnay, ma garatay. Xasan Abshir marka wuxuu galay taa keliya ma gelin. Ceelkaanu maanta Dudun kow uma ahan, ceel yaroo haafaa ka horreeyey, waa barkadda Jaaca Abshir. Haaf bay u ahayd markaa waqtiga arrada sida wax wixii ka jiray. Waxaana sababteeda lahaa Xasan ee Jaaca ma lahayn, Ilaahay naxariistaa siiye. Laakiin Jaaca dadaal badan oo kale oo horumar uu sameeyey, waddadan hadda loola baxay Libla Jaaca baa falay. Adigu isku soo xooriyo nimanka ilma Abshiruhu waxay yacni sameeyeen ceel haafa oo ceelkan haaf u ah, laakiin maanta ceel dhammaystiran ah yaa laga qoday meesha. Intii soo gaartayna waa ay joogtaa. Anigu Dudun 48-dii baan ku caqlaystay annagoo deggan, xoolo meelay ka cabbaan ka roobku sayntu markay qabato inta lagu soo socdaa biyuhu guri jireen ma u ahayn. Maantana heerkaasku maraya nimankaasu taariikhdaas iyo ceelkaas ay ahayd, ceelkaasuu lahaa barkadaas ninkii yaqaanay waa yaqiinay waxay u geysatay reer Dudun iyo noloshu ay ku helay iyo wuxuu kaga baaqsadeen arrin waa la ogaa. Taasaan uga gudbahayaa. Midda kale, ceelkan waxaa dhagax dhigay degmada Galxamur oo ay hoos tagto qabalahan, yacni Dudun uu hoos tago. Ducadeedii iyo dhagaxtigeedii iyo waxeedii iyo gaar bay maalintaan ugu ahayd. Maanta alxamdulilahi degmooyin kale iyo dad badan iyo hay-addii wax dhistay iyo ummad badan baa nagu soo korodhay. Ducadii hadduu ilaa ninka injineerka meesha taagnaa ducadeeda Alla waa aqbalay. Tan maanta waa wada leenahay, marka ducada maanta ah waynu wada leenahay, waana wada ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo Ilaahay weyn horta nin ayagii waxaan dhaafay qolaha Badbaado aad loogu ducduceeyey. Horta ninka ragga ahu waxa nin ragga waxaa la yidhaahdaa wixii qabta, ninka qaata ma aha nin raga. Nin raga waxa ah waxaan qaban nin qaatay. Horta ninku wixii Ilaahay uu sameeyey oo u abuuray oo loo dhalay oo loo koriyey oo wax loo baray oo dibada ugu baxo meel ugu baxay, hadduu dalkiisii iyo degaankiisii wax ugu qabto, horta waxaa maara ma leh, waa waajibkiisii buu gutay. Badbaada hadday wax u qabatay dalka ciid, waxaan maqli jiray hal qarni qarnigan ka hor dad dabataha ku noolaa yaa niheeso wuxuu yidhi ciiday ciyaal korisiaba yaa ceel kaa qoda. Maalintaasaaba Ilaahay aqbalin ceel laga qodo. Ninkii marka dalka iyo dadka u dhashay oo maanta wax u qabtay oo lacag yeeshay oo dibad u baxay oo hay'ad keeni kara oo cid keeni karaa, wax ammaana anigu ma siinayo, laakiin waajibkiisii buu gutay. Wixii loogu tabcahayey oo loogu dhimanayey buu ka soo baxay. Waa in la kordhiyaa oo marka la sii wadaa, waa in haddii Ilaahay kuu leeyahay nabadgelyada laga wada shaqeeyaa reer Dudunow, waa in israaca iyo wada dhowaanshaha laga wada shaqeeyaa. Bur iyo tan iyo too iyo too shisho iyo too shisho oo xaggaa wax la kala yeema jirto, meel lama kale leh. Dad iyo dunyo iyo dhaqan iyo nool baa dadka ka dhexeeya, dhulkaa ka dhexeeya. Hadduu Laascaana joogo iyo hadduu joogo Gaalkacyo iyo hadduu joogo Jigjiga, Waa dhulka aan ku noolnaho dadka ka dhexeeya. Ciddii wax u qaban kardhaa, ciddii wax u qabatay Ilaahay ha ka ajarsiiyo, ciddii dambe wax u qaban kartana Ilaahay ha ka ajarsiiyo, Ilaahay ha tusiyo. Dadaalkaa iyo wadajirkaas ha laysku raaco, qalbi wanaagsan iyo walaalnimo ha lagu wada socdo, ha la iscafiyo. Ummadda siday u dhaqmi jidhay ha loo dhaqo, dhaqankii yaan laga tegin. Colaadaha iyo dhibaatada iyo hunturka iyo xagga iyo reer hebel iyo waxaa hala daayiyo. Ceelkan maalinta horaan ka hadlo, waxay nimanka hadda yacni ku magacaaban, nimanka fadhigiisa haya, dad wax kama lahaan jirin. Dhoore waa u dhexeeya dadka, intii ka shaqaysaa waa la mid, wax ka yeelanaya hadday dabcaan wax ka yeeshaan hunguri qaado oo lacag iyo wax la raadsho ka in yeeli mayno. Maalinta horena waa idhaha malkeygii buu ahaa, waxaan ka yeelayna maaha. Ceelku waa ceel dudun, waa ceel ciideed, waa ceel Soomaaliyeed, waa ceel ummadda haddii la ku roon yahay degaanka oo Harti iyo Majeerteen hadda ay ugu badan yihiin, ay leeyihiin. Cid walba meeshii ay ka maamulaysaa ka maamusho. Ilaahayna nooma waayo. Maxay ahayd dhalin alle roortay iyo wixii loolan tilmaamaha ahayd baa jirtay. Ilaahay kuwa dhallinyaraah oo kaco oo waxbartay oo waxayna ku faa'iideeya Ilaahay inooma waayo. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo, khaatimadan Allah inoo suubiyo, muraadkeena sana maqbuulo Allah ka yeelo, makhluuqa shirkiisa aafiyada Allah inaga nabadgeliyo, kuwa nabadgala oo laga nabadgalo Allah ina ka yeelo, kuwa wada socda oo walaalnimo iyo ehelnimo ku wada socda Allah ina ka yeelo. Ilaahayow Rabbiyow, Ilaahu adaan ku baryaynaa, baryadaada Ilaahu naga aqbal, Ilaahuna badbaadi, akhriya adduunyaduna badbaadi, dowladda Ilaahu noo badbaadi, dhan kastee naga jidho waa naga jirtaaye, mid walba Ilaahu noo badbaadi. Ilaahu ummadda israaci, Ilaahu qulubteeda isu du, Ilaahu wixii ku dhex jiro oo xasi iyo buqdi iyo cadow iyo shabaab iyo jinni Ilaahu naga qabo. Ilaahu wixii balaa sharkooda Ilaahu iyo sharkooda naga maana, wixii khayr khayrkooda Ilaahu na sii. Subxaana rabbika rabbi ciisati camaa yasifuun wasalaam waqtigaa.